Kii Shaamo waa ilownay. Meeqa dhalinyaraa ku jireen oo qaar jaamacadda ay dhammeeyeen, shahaado wateen, shaqo sugaayeen, isdhahayeen hooyada ay aabbaha kugu soo tiiriya tacabeelay, maanta wax u qabo. Hooyadii aabbaha hadda maxaa u dambeynaya xaaladooda? In la dhimanayo qof kasta wuu ogyahay, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Laakiin tan xayaato xumo waaye. 600 oo qof dadka kor waa u dhaafayeen. Meeqa qoysaa caawa laga murugaysan yahay? Meeqa hooya caawa oynayso? Meeqa aabba owlaad la-aan ay ku dhacday, gablan noqday? Meeqa qofaa isbitaalada ku jirtoo dhaawacan? Meeqa qofoodaa dhimatay? Qabuurihii waa lacag, karfantii waa lacag, gaarigii kuu qaadi lahaa waa lacag. Keliya maanta waxaan u awoodnaa waxay tahay inta nool inta dhimatay inay u duceyso. Isbitaaladan adinkaa u dhow taga, haddii dhiigni laga baahan yahay dhiiggaas geeya, ku sadaqaysta wallaahi. Waayo adinkaba dhallinyaraatiin, maanta waxba uma awoodiin. Haddaad awoodi laheedeen wax walbaa sameyn laheedeen. Idinkana aamiin u dhaha. Caawa guri kasta waa laga murugaysan yahay. Caawa dad hooyo badanaysan jiif u jirin oo cunugeeda kaga tagay asagoo dhinacan ka shumiyey ama madaxa ka shumiyey, dhahay hooyo waa kuu soo laabanaa. Laakiin anaga siyaan u fikirnaa, Ilaahayna siyuu u fikiraa. Ilaahay khaatimada ha inoo toosiyo. Waa haddana waxa u badan hadda maanta caawa geeriyooday hal qofoo weyn kuma jiro. 20 jir, 22 jir, 15 jir, 16 jir, 17 jir, intaasay u dhexeeyaan dadka caawa geeriyooday. Quusaa ku tashanayay, ubaxa waddankay ahaayeen. Iyaga bisa wax isku qabto. Kan xilka ka qaad, kan ku wareeji, kan muxuu helay, kan waddanka ma ka baxay, kan sharci fiican ma la siiyey, baasaboor ma qaatay, bisaa la lahaa. Laakiin dhalinyarada cid u maqan ma lahan. Wallahi dhalinyarada cid u maqan ma lahan. Dhalinyarow, intaa kommentiyada khaldan qori laheedeen, intaa qof bini aadan dhibaatay laheedeen, waxa idinkaga fiican idinkana inaad tashataan. Wallahi inaad tashataan wax idinkaga fiican ma lahan. Meeqa qaraxa korkiina ku dhacay, in la tashtaa loo baahan yahay. In la waxa caawa geeriyooda waa dhalinyaro, waa qaar idinka idinla mid ah, mustaqbal lahaa. Adiga hadda i daawanaa waxaad ku fikiraysaa inaad mustaqbal samaysato, inaad guursato, inaad waalidkaa wax tarto, inaad noloshaada quruxsato, in wiil fiican aad noqoto, in aad shaqaysato, intaba waa jeceshahay. Haddana markii aad soo bixaysid ma taqaanid inaad gurigaa ku laabanaysid. Fiiri, meel waa laysku dhacaa, moobeelkaagaan laguu dhaafeynin, hantidaadaan laguu dhaafeynin, caafimaadkaagaan laguu dhaafeynin, naftiyaa lagugu haystaa. Kulle hadda way shahiideen, way shahiideen, gacanka xaqdaranaana dishay, way shahiideen. Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa wax walba naga og. Meeshaan ku dhimanayna anaga ma naqaano, meesha wax nagu soo gaarayaan anaga ma naqaano. Subax walba iyo habeen walba waxaan ku seexanaa inaan berito aan nolosheena wax u qabanayno, haddana ma sameyno. Waxaan ku fikirnaa inaan dowladda wax ka doonano, haddana cid iridda kaa furaysa ma lahan. Hadda qofka ugu horeeyo waxaa waaye taliyaha amniga, wuu soo istaaga, wuxuu leeyahay waa cambaareynayna, aadaan ugu xunnahay. Xataa ma jirtaa iyadoo qarax dhacay qoysas lacag loo celiyay, xataa la dhahay bal intaan ceemasha ka dhigta ama isbitaalada inay dhahaan maantoo kale qof lacag laga qaadi kara ma lahan, dowladdeena ma dhehe, ma dhehayso. Dadkan way dhaawacan yihiin, yaan lacag laga qaadin, fariiha looga dhiga daawada, dowladdeena ma dhehe, ma dhehayso. Isbitaal walba waa local, waxay dowladda xukunta ma lahanba. Dowladda keliya madaxweynaha waxay xukuntaa madaxtooyada, shacabkay ka adag tahay. Bajaajlayaasha lacagta laga qaado dadkan waa lagu daaweyn karaa xataa, laakiin yaa sameynayo? Dekada waxaa naga soo galo wax badana wadanka loogu qaban karaa, yaa sameynayo? Cid sameynaysa ma lahan. Caawa camal waxay ahayd markuu saan oo kale qarax u dhaco inuu madaxweynaha hadlo oo dhaho waa ka xumahay wax dhacay, isbitaalada qof walba oo dhaawac la keeno ha lagu daaweeyo lacag la'aan. Ma dhihi karo, wallahi ma dhihi karo. Saldhig fer dad gooniyaaba iskaleba oo wadankeena aan u dhalanaaba iskale, anagaaba dadka geysano. Isbitaal walba iridda markaa ka gelaysid lacagaa la iska qaadaa, wallahi lacagaa la iska qaadaa, layskuma dhaafaayo. Mursal walaalkiis wax ku dhac waa aragteen, yaa wax u qabtay? Cid wax u qabata mala. Kii dhaawacan halka maalin ay arrintaas taagan tahay bes waaye. Hadday maalin labaad ka soo wareegato waa lagaa soconaa, ama dhimo ama noolo waa lagaa soconaa, cid ku fiirinaysa male. Meeqaa naga baxday?
Qaraxi soob mee qofaa ku dhimatay? 1500 ka badanaa ku dhimatay. Yaa wax u qabtay? Haddana soobadii ay ku shaqaysanayaan loo dhaafi la'yahay. Waa la imaanaa, gaariyaa la gelina, alaabtana laga jijibinaa. Intay xaqdaradaas socoto, waxaan iyo wax ka badan way imaanayaan. Intay masiibadan dadka lagu sameynayo, masiibo ka weynaa imaanayo. Ilaahay wuu caroonaa. Ilaahay hadduu caroodana dhibaataa dhacayso. Waa fahanteen soo maahan? Madaxdeena qaladka ay galayaan ama masaakiinta maatada ah laga goynaa. Madaxdeena dhibaatada ay sameynayaan iyo cuqubada dadka ay ka galayaan, dadka masaakiinta laga goynaa. Waxaan arkaya meel la barakiciyey, hooyo iska cabaadays dhees $10,000 liigu leeyahay, dhulkina cagacaafana laga geliyey. Hooyadaas inkaarteeda intay aadayey, annagana nagu soo laabanay, ilmaheenay kusoo laabanay, walaalaheenay kusoo laabanay. Ilaan hooyo ooynayso aan madaxweyne usoo jawaabaynin, ra-iisul wasaare aan usoo jawaabaynin, afhayeen usoo jawaabaynin, cid u jawaabay isan jirin, qasab waaye. Annagay nagu soo laabanaysaa, annagay nagu dhacee. Ma fahantay? Nabiga markuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, "Ilaah ummadeyda ha baabi'inin," Ilahi muxuu uga jawaab? Ummadaada iyagaa gacantooda isku baabi'inayaan. Dulmiga dhibaato waay, dulmiga ma fiicno. Annaga dowlad fiican maanta ma qabno. Waddan hadday wax yar ka dhacaan, dowladdiisa dhan way wada kacdaa, dadkiisa dhan way wada kacaan. Leefaa la isaga jiraa, waa la iska baashaalaa, noloshiiba cid fiirinaysa ma lahanba. Qof walba wuxuu fiirinaa meesha quturyoonka uu kasoo galaayo, saasoo kale lagaaga mashquulaa. Hadda meeqaa isbitaal ku jirta caawa? Hal qof adinka idinkamida isbitaalka tago soo fiiriya ma jiraa? Ma tegi kartiinbo. Meel wax ka dhaceen ba cid tegi karta mala. Yaa dadkii qaadi karabo? Marka qaad isla adeed, askariga qoriga kugu soo ridaa. Askariga markuu aqoon leeyahay dalka loo dhiibi karaa. Hal askar oo wadankeena u dhashay oo aqoon leh maanta ma lahan. Aqoontooda ma taqaaniin? Waa jaad iyo sigaar bes. Hadday dowladda lacag ka waayaan, dhallinyaraday kusoo laabanayaan. Qof waddo socdaa mindi la iska gelinaa. Fiiri, qof dhan oo socda oo nool aan mindi la gelinaa. Maxaa laga rabaa mataqaanaa? Mobile bisaa laga rabaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi billah, masiibo waaye. Gurigaa iska galaa, gabar masaakiina la iska kufsanaa, hooyaa la iska dilaa. Hay, waxaa lagu dhahay shalay hooyaa mindi ee cunug gabadheeda qabay gelisay. Fiiri, masiibo waaye. Hooyo dhan oo mas-uul ah aa cunug gabadheeda qabay mindi gelisa la suuqa dhexdiisa. Fiiri, waxyaabahaasoo kale waa waxyaabaha mucjisada waaye oo Ilaahay subxaana watacaala oo anaga nagu fidnaynayo waaye. Sababtoo Ilaha noo carooday, dhiigyaa farabatay, wadankii wax isku naxaya ma lahan. Qof walba wuxuu fiirsanaa xilka uu haayo. Xilka markii adi lagaa dejiyo, mid aniga igu xiga xilka loo dhiibaa oo isla qabiilkeyga le eh. Walaahi Ilaahay subxaana watacaala hanoo gargaaro, Ilaahay hanoo gargaaro, Ilaahay hanoo naxariisto, Ilaahay dembiyadeena ha cafiyo. Anagoo dhan waa wada soconnaa. Maalinba qofaa naga baxaayo, ama 10 ha dhintaan, ama 60 ha dhintaan, ama 100 ha dhintaan, dowladdeena isku mid ay u tahay. Wallahi bilaa, dowladdeena isku mid ay u tahay. Beeta shiraa la qabanaa, xildhibaanada waa isku imaanayaan, waa hadlayaan, waxay leeyihin saa ma fiicna in la sameeyo. Intaasay ku egyihiin xildhibaanada. Xildhibaanada aan dooranay intaasay ku egyihiin. Halka xildhibaan ugu fiicnaa waxay ahayd gabadha dhehaysa EVC-ga yaan la kordhinin. Iyadana afkaa laga qabanaya, waa arkaysa iyada markay hadlaysa aamusaa la dhahay. Lama ogolo qof dhaqaaqaayo. Hadduu dhaqdhaqaaqaaga bato, waa lagu istaajinaa. Wixii filmaanta aan ku arki jirnay oo si sax ah aa wadankii ka socdo, haddana cid wax ka qabanaysa ma lahan. Marka dhalinyarada inay tahriibaan maladiida ama waxa haysta ama yuu heesanin, wuu tahriiba. Sababtoo markuu arko 60 qof meel ay ku dhimatay, cunug yar oo 20 jir eh, aqligiis sidoo noqon karaa? Aqligiis sidoo noqon karaa? Dowladda hadda maanta ma jirtaa iskool arday qalin jebisay oo jaamacad soo dhamaysay oo 20 qof eh dowladda inay soo wado ay xafiisyo fadhiisiso? Weli ma la arkay? Maya, lama arkin. Horta yaa fiirinayaba? Waxaa laga yaabaa mid aqoon leh oo jaamacad soo dhameeyey, intaasoo sano jaamacad oo baranayay, in dhibaato loo geystay ama wax uu arkay darteeda waxbarashadii dhan isaga dhaafayba oo meel iska fadhiistay. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo naxariisto, dembiyadeena Ilaahay ha dhaafo. Kuwin aadaa kuu salaamaa, cimri dheer iyo caafimaad idin rajeynayaa. Kaliya waxaan u awoodnaa caawa qof walba inuu salaatuleel u dugto oo u duceeyo in hooyooyinkaas Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Waayo adiga camalaa caawa guriga ka baxay, adiga camalaa cid cidleeyey, adiga camalaa hooyo aabba dhexdooda ka baxay. Cidhana waxaa laga yaabaa hal wiil ay wax soo bareen inay nolosha ka fiirsanayeen, halkii wiilna caawa uu ka tagay. Bes, adduunyadii way dhammaatayba. Hooyadaas qalbi xumaa ku dhacaayo. Dheer iyo caafimaad aan idin rajeynayaa. Inta nool isbitaalada taga, dhiigga u shuba walaalihiina, yaan laga hagranin. Haddii aad wax awoodaan, qoys dhibaataysan aad aragtiin, kaalmeeya, u hadla.
Wallaahi haddii 1000 qofood intay soo istaagto ay social media ka wada hadlaan, ee dhahan dadkan isbitaalada ku jiraan waxba haysan waxa loo qabto, wallaahi bilaa talaa isbitaalada waa gelgeli karnaa, awoodna waa leenahay, laakiin qalbigan ka dhimanay. Wadan waa shacab, laakiin shacabkeena waa dhinta. Mar hore shacabkeena la dilay ba anaga, waayo aan dhalan ilaa hadda nabad ma arkin. Qarax iyo shido iyo dhibaato iyo dilleen ba aragnaaba annaga. Kiina ugu aqli badan mindiyaa la geliyaa, yaa dilaa, dhalinyaro kalaa dilayaan. Wallahi billah tala maalintaan soo baxnay ilaa iyo maanta aniga 40 sana u socdaa, 40 sano wax leen arkay dhibaato, hal wax fiicanba ma arkinba annaga. Marka qofkaasoo kale qalbigiisa Ilaahan kugu dhaariyo.